Dowladda Turkiga ayaa ku baraarugtay inay Israa'iil uga hormarayso gaadhitaanka biyaha Gacanka Cadmeed, xilli Turkigu ku dadaalayay inuu saamayntiisa siyaasadeed, dhaqaale iyo amniba ku ballaadhiyo Soomaaliya oo uu gaadho biyaha muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Dalkan isku xidha qaaradaha Afrika iyo Eshiya ayaa muddo dheer aaminsanaa, welina taagan mowqifkiisa ah in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya uu fasax uga qaato galaangal kasta oo uu ka yeelanayo dhinaca Somaliland iyo deegaanada Puntland. Balse xidhiidhka degdega ah ee Israa'iil la soo samaysay Somaliland, si rasmiyana ay ugu aqoonsatay, ayaa Turkiga ku abuuray warwar joogtaa, isagoo kulamo deg dega ugu yeedhay magaalada Ankara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waddankan ayaa Soomaaliya ku leh saamayn istaraatiijiyadeed, joogitaan amni, fursado dhaqaale iyo miisaaniyad siyaasadeed. Balse gaadhiduu gaadho meelaha ugu muhiimsan uguna istaraatiijisan adduunka ee Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo Kanaalka Suweys, oo dariiqan muhiimka lagu tilmaamo in in ka badan 10% dhaqaalaha adduunyadu uu maro, ayuu Turkigu ku rajo weynaa in maalin maalmaha ka mid a uu saldhig weyn ka samaysta halkaasi si uu tartan ula galo quwadaha waaweyn ee Maraykanka, Shiinaha, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Iiraan oo saamaynteeda ku fidinaysa gobolka. Khubarada ka faallooda dhanka ammaanka ee u dhashay waddanka Turkiga ayaa muddo dheer xukuumadda madaxweyne Erdogan ku dhaliilayey in awoodda uu saaray magaalada Muqdisho, islamarkaana saamayntiisu ay ku yar tahay gobollada kale ee Soomaaliya, taas oo ka mashquulisay in ay saamayn ku yeeshaan gobollada kale ee ka tirsan Soomaaliya sida Puntland, iyadoo Turkigu uu door weyn ka qaatay dhismaha dekedda magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku hayso shirkadda Albayrak, garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waddooyin, cisbitaallo iyo adeegyo dadweyne. Sidoo kalena uu dakhli joogto ah oo soo gala dowladda Soomaaliya ku taageero kuna taakuleeyo casriyeynta kaabayaal dhaqaale iyo shaqo abuur xadidan. Inkastoo uu Turkigu xafiis ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa haddana khubarada ka faallota dhanka ammaanka ee waddanka Turkidu waxa ay sheegayaan in tallaabadani ay Israa'iil uga hormartay xidhiidho macnole oo lala yeelan karayay Somaliland ay wiiqday diblomaasiyadda waddankaasi, islamarkaana ay tani u tahay tirtiranka raadadkii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Turkigu ay kaga tagtay Geeska Afrika, iyadoo mar xarumaheeda waaweyn ay ka mid ahayd magaalada Berbera, halkaasi oo intii Turkidu ay gacanta ku hayeen ay ka fuliyeen mashaariic badan, walow boqortooyadii Ingiriisku ay uga dambaysay. Shirkii ka dhacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay habeennimadii xalay, Turkigu waxa uu ka mid ahaa dalalka sida weyn u cambaareeyey ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Sidoo kale Masar ayaa sheegtay in ictiraafka Israa'iil ee Somaliland uu halis ku yahay danaheeda qaranka. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.